Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysiga toddobaadkood alaaba kala socotaan TV-ga Universal qaybtiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaanu idiin soo gudbinaa saacaddu markay tahay Geeska Afrika 9-ka fiidnimo maalin kasta oo Isniin ah. Waxaa barnaamijka marti inooga ah, sidaad arkaysaan, safiirka Olombikada Soomaaliyeed Cabdikariin Naasir Seef oo loo yaqaano Cabdidheeg. Waxaanu barnaamijkeena kaga hadli doonaa sida guud ee uu yahay maanta xiriirka Olombikada Soomaaliyeed, gaar ahaan guulaha Olombikadu ay gaareen ama dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay la kulmaan. Waxaan jeclaan lahaa, Cabdidheeg, adigoo kusoo dhawaanaya TV-ga Universal, marka hore bal inaad si guud uga hadasho, maadaama aad tahay safiirkii xiriirka Olombikada Soomaaliyeed, ka xiriir ahaan Olympic markaanu ka hadlayno qaybihiisa kala duwan, waxyaabaha aad qabateen ama guulaha la taaban karo ee aad maanta usoo bandhigi lahayd bulshada Soomaaliyeed ee fursadda u helaysa inay daawato wareysiga.
Waa salaamantihiin bahda studioga Universal TV oo magaalo madaxda Nairobi aan maanta kusoo booqday, fursadna aan u helay in aan sharaxaad kooban ka bixiyo isboortiga guud, caqabadaha hortaagan iyo Olombikada waxa ay tiigsanaysa iyo waxa ay qabatay iyo waxa ka dhiman. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dibadda iyo gudaha dadka naga daawanaya. Xamdi, adigoo aada iyo aada u mahadsan, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan xuso shirweynihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu qabtay January 2014keedii ee nasoo dhaafo laga qayb galay. Waxaa lagu soo bandhigay waxyaabo badan oo ah, marka ugu horeysa, annual reportiga lasoo qoray oo lasoo saaray, anigoo hadhuu tusi doona ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa shiishadda naga daawanaysa, xafiiskii ugu weynaa ee laga dhisay Muqdisho, Soomaaliya, magaalo madaxdii, degmada Shingaani ku yaala, wasaaradda shaqadii isboortiga ku dheganaa. Waa xafiis madax bannaan oo Olombikada. Horta waa markii ugu horreysay fadhi ay helaan xaruntii Olombikada la sameeyo. Waa guul la taaban karo. Waxaa kaleetoo la sameeyey, sidaan horeyba idinkugu sheegay, anigoo idin tusi doona programkii oo dhan waxqabadkii halkan hortayda yaallo. Waxaa kaloo la sameeyey garoonkii basketka, shaqo weyn laga qabtay, cayaarihii oo la bilaabay, labadii koob oo la dhameeyey. Ummadii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii iyo bahweynta isboortiga jecel oo youthka oo meesha ay yimideen ay ka faa'iidaysteen, ayadoo waqti walba uu garoonka buuxo. Jeestooyinkii la keenay, banooniyaashii la keenay, qalabkii la keenay, halkaana ayay ku sawiran tahay qalabkii oo dhan la siiyey isboortiga. Waxaa kaleetoo jira garoomadii, garoonkii kubadda cagtoo la sameeyey, orodo yaroo lagu qabto, kii kaloo weynaa Stadium Muqdisho asagana ciidamada ay ku jiraanoo laga saarayo oo hadeertaan shaqo ay ku socoto, dowladda China ay rabto inay dhisto, orodadii ayagana ay ku bilaabeen oo Olombikada laysku diyaarinayo. Shirkaas waxaa lagu soo qaatay guddoomiyaha iyo xogeeyaha iyo guddiga fulinta iyo observers dibadda ka yimid oo shirkaas kasoo qayb galay oo Yurub iyo North America ay ka yimideen. Ayaa waxaa talooyin badan markii la gorfeeyey laysku soo qaaday si saddex waxyaabood ayaa ka soo baxay shirka, iyagoo qodobadiisa ay badnaayeen. Waxaa ugu muhiimsanaa sidii dhalinyarada fursad badan loo siin lahaa, gabdho iyo wiilal, macalimiin loo sameyn lahaa, workshopyo loo bixin lahaa, sidii arbitrayaasha ama refereega sida loo yaqaano loo badin lahaa. Wax badan ayaa laysku soo qaatay. Dadka talooyinka markii laga faa'iidaystay, saddexda qodob ugu waaweynaa waxay ahayd in la badiyo dhalinyarada qeybaheeda kala duwan oo xiriirada ah, si xiriiradii ay u howlgalaan, active looga dhigo, ay u shaqo galaan, sida kuwa annaga xiriirada aada u dabacsan oo warantuurka iyo dabaasha, atletikada, bootinta, maxaa la yiraahdaa, pingpongka. Hadda waxaan aad uga qayb galnaa handballka iyo lagdinta iyo basketballka iyo orodada.
Laakiin xiriiradoo dhan hadda maadaama aan ma aragtay la keenay in iskuulaadkii summer timeka laga soo xulo, loo qabto ma aragtay koobab laga soo xulo orodadii, athletics-kii. Waxaa marka aan isleeyahay aniga waxaa la qabtay iyadoo oo lasoo saaray sanadkan buuggii iyo maxaa la yidhaahdaa criterialkii reportiga oo ah hortayda yaalaba oo hadhow aan tusi doono, iyada oo qalabkii la keenay oo la bixinayo oo guddoomiyihii iyo xogeeyihii iyo guddigii iyo ay bixinayaan qalab isugu jira, maxaa la yidhaahdaa, basketka iyo labiskii iyo kabihii iyo wixii oo dhan. Halkan waxaa kaloo horteyda yaala workshop oo la siiyey rag iyo dumar oo riferiyaal ah oo la tababarayo, guddigii fulinta oo shirkii ku jira oo ayagana yacni nidaam oo meesha Olombikada ayaa ka muuqda oo ah shaqo inay socoto, youthkii oo isu diyaarinaya wadamada Islaamka wixii ay kaga qayb galeen oo ahaa legdinta iyo karateega iyo judoga, ketuga cayaarta la dhaho, youthka waaye. Qoladii atletikada, riferiyaasha garsoorka oo basketballka ayagana oo loo furay tababar. Waxaan isleeyahay inkastoo wax badan dhiman yihiin, wadankana uu soo maray xaalad aada u adag, saaxiibaday iyo dadkana dhegaysanaya waxaan leeyahay haddii layswada raaco ama hal meel laga soo wada jeesto, ayada oo aan jeclahay hadhow aan usoo noqon doono, gadaal ka sheegi doono hooyadii isboortiga, maadaama hay-ad madax bannaan Olombikada ay tahay. Xamdi, waxaan leeyahay haddii aan taageerno oo aan u aruurino, maadaama ay dhaqaalaha ay qaataan aysan ku filnayn, oo dowlad ahaanna ay kabto dowladda, annagana meel uga soo wada jeegsano, waxaan isleeyahay waxaa la heli karaa ama aan tiigsan karnaa meel aada u fog. Sababta oo ah hadda waxaa nagu soo socda Olombikada halkan orodada qolada isku diyaarinaysa Rio de Janeiro 2016ka. Waxaan leeyahay haddii tashjiic ama baraarujin loo sameeyo oo dadka moralkoodii la dhiso oo dhaqaalo la siiyo oo wax annaga aan kabna aanan ku hadlaynin Olombikada, dee guusha Ilaahay agtiisay taallaa, waanan ka baryaynaa Ilaahay inuuna siiyo, laakiin waa dadaalaynaa. Sababta oo ah dhibka meesha ka jira waxa waaye 20 sano wadan burbur ku jiray, ilmo bacaad ku ordayey ama dhala iyo musmaar iyo dhagax, oo habeenna xabad dhacaysay, qolona meel isku qabsanaysa, qolo la eryanayo, dowlado kumeelgaarna soo mareen. Hadda aan haysano dowlad aan ka baxnay kumeelgaarnimadii, jaaniska iyo fursadahana ay badan yihiin oo ayaga Olombikada la tixgelinayo hadday wasaaradda garab istaagto, wasaaradda iyo Olombikada haddii isla shaqeeyaan, ay garab istaagto, ay ma aragtay tiraahdo dowladaha dariska u codsato in xataa tababar aan ku samayno bishaas aan isdiyaarinayno ama saddexdaas wiig ama afartaas wiig. Maxaa yeelay Soomaaliya hawadeeda waa iska caadi, wadamada dariskeena highland waaye, qabow iyo kuleel hawadooda orodka ma garatay waa dhibaysaa, isma keenayaan.
Safiir Cabdidheeg, waa usoo laabanaynaa dhibaatooyinka ama caqabadaha haysta dhalinta isboortiga, gaar ahaan Olombikada oo aanu ka hadlayna qeybaheeda kala gedisan. Ma jiraan wax tababara ah oo micno leh oo loo diyaariyo dhalinyaradan si berri markay meel tagayaan ay in calankii la geeya ka sokow ay guul ka gaaraan, ama jir ahaan ha loo dhiso ama maskaxaan ha loo dhiso? Ma helaan tababaro, ama caalami ha ahaadaan ama gudahaba ha ka helaan, ood ugu talagasheen inaad sare u qaadaan mihinadan ay ku dhex jiraan?
Xamdi Kadiyo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa halkan inaan dadka ka tuso dhallinyarada yaryarka oo youthka ah, summer timeka amaba iskuulka markuu xiran yahay ay ka faa'iidaystaan maaragtay food program oo lasoo jeediyo foundation ah oo tababar lagu siiyo, ayaga dhexdooda loo dhigo tartan Lagu siiya abaalgudyaal youthka. Waxaa dadka aad ayay u arkayaan oo meeshaanay ka muuqdaan. Waxaa jaaniska jira oo kale oo lagu siiya, maadaama hore aan kuu sheegay isbartiibadii garoonka nagu yaryahay, laakiin dhexdooda iskuulka ayaa macalimiintii iyo wargelin ayay olombikadii way martaa, way siisaa si ay jaanis oga helaan, ayagana oga soo baxaan. Marka markuu iskoolka xiran yahay, markii ay jiraan maaragtay tartamo oo maaragtay ama xaflado ay dowladda ay qabanayso oo olombikada waa soo abaabushaa, fursaday bixisaa, way aruurisaa. Laakiin waa kuu sheegay dhibka jira, Xamdi. Waxaan ku idhi maadaama hadda uun wadankii kor uu wax yar usoo kacay oo xataa iskuulaadkii iyo meelihii iyo la dhisaaya iyo degmooyinkii iyo waa kaa iloobay, degmooyinka xataa waa lagu qabtaa tababarada orodada iyo xaafadaha 16-ka degmo laftigooda jaanis ayaa jiro. Waxaa kaloo jiro, anoon rabin inaan ka hor dhaco, youthka dibadda ayagana waa u dirnaa si dadka olombikada matala in ay soo aruuriyaan amaba soo sheegaan wixii wax ku ool ah ama qofkii ka soo bixi kara si looga faa'iidaysto wadanka. Waxaa kaloo jirta, Xamdi, waxa waaye cayaaro ayaa la qabtaa summer timeka Yurub lagu qabtaa, ha ugu badnaadeen kubadda cagta, laakiin kubadda gacanta gabdho iyo wiilal iyo orodaa la qabtaa. Ayada laftigeeda fursad waay qofka macalinka meeshaas jooga. Annaga haddaan Soomaali nahay waxba ma tarayso nin jeclaysi iyo nin necbaysi. Waxaa fiican inaan waxa hal ninkii uu leeyahay uu lugaha ku dhegan yahay ma kacayso. Waxaa fiican annaga inaan wax kastoo qurux badan oo aan aragno oo ummadda iyo isboortiga wax usoo jiidi karo. Isboortiga maadaama uu yahay maskax caafimaad qabta, jir caafimaad qabta, meeshii bulshada ku kulmaysay, waxaa loo baahan yahay in annaga hadda jaanisyo badan ayaan leenahay, maadaama xafiis aan la garooma helnay, laakiin wax badanna aynoo dhiman yihiin aan kuu sheegay in dhallinyarada dibadda weliba fursad inaan uga faa'iideyno oo dadka laakiin dibadda macalimiinta joogaan iyo olombikada inay isla xiriiraan. Oo waxaan leeyahay fursad ayaa jirta, maadaama aniga aan aada u socod badnahon wareego caalamka, olombikadana oy tahay halheyskayga amaba slogankayga in olombikada la taageero, la bixiyo. Maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda shaqada iyo isboortiga waa aabihii, olombikada waa hooyadii, xiriirka kubadda cagta ayadana maaragtay waa hay-ad important oo loo baahan yahay wixii inay wada shaqeeyaan. Laakiin olombikada waa hay-ad madax bannaan, waxaanoo dhan ay in ay hoos yimaadaan, ay la shaqeeyaan, wasaaraddana isgarab istaagaan, ay isla shaqeeyaan. Marka maadaama annaga haddii dibad iyo gudo aan iskaashanno, waxaa loo baahan yahay shalayna dad baa joogay, Xamdi, maanta dad baa joogo, birina dad baa joogi doono. Marka waxba ma tarayso nin jeclaysi iyo nin necbaysi. Midda kale, calaa cilmag, waxaan rabaa inaan kugu daro, Xamdi, waxaa lagu shaqeeyaa meeshan voluntary oo aniga markaan ku leeyahay safiirka olombigada, jagada haddii la arko waa jago weyn, laakiin Xamdi, aniga ayaa tigidkayga iska bixiyo, shir haddii lay diro anigaa taga. Aniga waxaan intaas aan leeyahay ha horumareen, ubadka naga dambeeya ha ka faa'iidaysteen. Muddo dheer waktigii dowladihii horaan aan aniga isboortiga iskayga u qaban jiray, orodo iyo basket iyo koobab intaan dibadda kasoo gado aan qaban jiray, dhalinyarada xaafadda aan u sameyn jiray, entertainment ahaana iga ahayd. Laakiin haddana fursad dad badana ka soo baxay oo naadiyaashii hore ee gacanta kubadda gacanta ka qayb galay, kuwa kubadda cagta kaga qayb galay. Waxaan hobbigaaga hadduu yahay, kuma xirna inaad shilimaad iyo wax iyo aad ka hesho aad fiiriso. Maanta waxaan rabnaa wasaaradda isboortiga, aniga oo maaragta advisaradeeda iyo wasiirka iyo ku kalsoon inaan saaxiiba nahayna, Doctor Khaalid uu wasiirka yahay, iyo guddoomiyaha olombikada Doctor Cabdulaahi Tarabi, xogeeyaha oo asaga mar walbaba u taagan in uu maaragtay ilaa guddoomiye ku-xigeen uu soo ahaa ilaa xogeeyaha hadeertaan, yacni mar kastaba calanka Soomaaliyeed iyo in la geeyo Lagaga qayb galo oo si kor loogu qaado Olombikada. Marka annaga waa inuu hadafkeena noqdaa Somali Olympic Committee inay ashcaartaas caalamka inay ka muuqataa ay jirtaa.
Cabdidheeg, waxaad soo hadal qaaday 16-ka degmo in dhalinyaro badan laga soo xulo oo isboortiga ah oo Olombiga si ay u saftaan. Keliya ma ahan 16-ka degmo ee gobolka Banaadir dhalinta Soomaaliyeed, gobolada dalka dhalinyaraha ku nool waxaa laga yaabaa inay ka activesan yihiin kuwa gobolka Banaadir laga keenay. Olombikadana waxay ka dhexaysaa Soomaali oo dhan. Waxaa laydinku dhaliilaa in gobolada qaarkood aysan u helin jaanis ay kaga mid noqdaan cayaartooyda qaranka, maadaama waxaan qaran Soomaaliyeed ay tahay oo la wada leeyahay. Maxaa hortaagan in gobolada dalka laga keeno dhalinta ka qaybgalaysa Olombikada markay meel la tagaayo? Maxaa diidan in laga faa'iideysto khibradii ay lahaayeen isboortigii hore ee dumar leh, rag leh ee adduunyada ku nool, inaad ka faa'iidaysataan oo tigidhada inta u dirtaan, ugu yaraan xataa tababaro, maadaama dad waaweyn oo khibrad leh muddo waxaan kusoo dhex jiray ay yihiin, dhallinyaradana dad yaryaro oo sidaad sheegtay xaafado ku dheeli ay ahaayeen? Maxaa labadaas dhinacba idiin diiday oo dhaliilaha ugu waaweyn dadka idinku tilmaamaan?
Xamdi, haddayaan kuu sheegay, hadal hilmaam kuma jiro. Dhalinyarada Puntland laga keenay ayaa cayaarihii ugu dambeeyey koobkii second ka soo galeen basketka, ma garatay? Horta taas waa kuu sheegaya, haddaadan ogeyn inaad ogaato. Gobolada dalka zone zone ayay leeyihiin oo way ku qoran yihiin meeshan zone kastaba, ma garatay? Oo dadka inaan tuso ayaan jeclaan lahaa, ma garatay? Zone 2, zone 3 iyo zone 4. Zone waxa waaye way ka soo qayb galaan, jaaniska waa la siiyaa. Laakiin mid haddii dadkii markii la diyaargaroobayo ogeysiin Olombikada Soomaaliyeed waaye, ma aha Olombikada Banaadir, gobolka Banaadir ma aha. Waxaan jeclahay inaan isla fahamno Olombikada Soomaaliyeed marka la leeyahay, fursadda guddiyaa jira, Xamdi. Nin kastoo guddiga fulinta, guddiga maxaa la yidhahda dhaqaalaha, guddiga abaabulka, ha ugu weynaadeen guddiga fulinta, waa laga shiraa, jaaniska waa la jiraa. Gobolada nin walba mumathal ayaa u jooga Olombikada oo soo keena. Laakiin haddii dadkii markii loo diro dad yar, waa tii hadda markii ugu dambeysay Kismaayo la tegey, Baydhaba la tegey, Puntland la tegey. Xataa waxaan kuu sheegayaa in seminaarada qaarkood loo wareejiyo meeshaas lagu qabto, ma garatay? Xogeeyaha Olombikada Soomaaliyeed Duraan Faarax markii ugu dambeysay hadeertaan Kismaayo uu tegayey oo cayaaraha kasoo furaya, Xamdi inaad aragtay, kasoo gudbay, haddana Puntland uu tegey, Baydhaba qolo kalaa tagtay. Marka waxa waaye fursadda way jirtaa, Xamdi. Waxaan kuu leeyahay hadalkii aad i weydiiso, hadal ilmaam kuma jiro. Degmooyinka iyo iskuulka iyo goboladoo dhanna waa laga keenaa. Somali Olympic Committee waaye, waxaan cid iska leh, magac Soomaali ayay ku taagan tahay. Laakiin fursadaha ayaa iska yar, qofka inuu iskuul ku jiro, inuu dan leeyahay. Markii qofkii waqti badan oo iska dhibaataysanna waa la soo maray, aaminaadina way iska yar tahay. Waa inaan runta ka sheegnaa, haddii reerkii dadkii rabaa inay soo diraan, inta badan familkooda qofkii uu celiyo. Laakiin fursadda annaga waa bixinaa oo Olombikada way bixisaa fursadda in ay ka qayb galaan, jaanis la siiyo. Maxaa yeelay ninka inanka yaree ordaya iyo inanta ordaysa waxay wadataa magaca Soomaaliyeed. Meeshana waxa lagu baxayo oo wax lagu samaynayo waa Somali Olympic Committee. Waata waa ashcaartaas halkaas kuma sawiran, dhalinyaradii yaryareed oo ordayso, gobolada iyadoo laga yimid, seminaaradii oo la furay, wixii oo dhan. Marka fursadda waa la bixiyaa, laakiin haddii qofkii inankii aabihii ama familkiisii ama hooyadii ay dhahaan ma
ka qaybgeli karo,
ma ka qaybgeli kara ama xilligan jaanis diyaar uma nihin, annaga waxa waaye ma ku lihin eedaas, Xamdi. Laakiin meeshan, Xamdi, waaba kuu sheegaba wax, maadaama qofka dhalinyarada uu kusoo baxayo maanta caalamka ay noqotay orodada iyo waa aragtay ninka Soomaaliga Ingiriiska ku noolee Mo Farax, ya jaaniska maanta uu helay isagoo Ingiriis haddana Soomaali ah, jaaniska uu helay waa nin Soomaaliyeed, soo maaha? Fursadda la caalamka intiisii kale dhan entertainmentiga kubadda cagta ha ugu Lacag madnaato iyo entertainment ha ahaato, haddana basketballka iyo orodada iyo athleticsta kama dhacaan. Fursado badan ayaa jira. Dadkii banaanka ku nool, dhalinyarada, dad baa isku mashquuliyo, tababaro siinaya. Laba arrinba ha ahaato, saddex arrinba: magaca qofkaas uu helaya hadhow, magac ummadda Soomaaliyeed iyo magaca familkiisa. Labo, dhaqaale asoo ku helayo. Saddex, entertainment yay u noqonaysaa oo wax professional ah yay u noqonaysaa. Marka waxa waaye qofka wax aad u hor istaagtid, inan yaroo soo baxaya ama inan yaroo soo baxaysa, qofka mas'uulka ah, aniga waxaan leeyahay intii aan ogahay unbaan ka hadli karaa. Ma rabo markhaati beenaale inaan noqdo. Ummadda idaawanaysa iyo waxa iyo aniga nafsadayda marka aan ku leeyahay, Xamdi, waxaan u soo istaagay in aan shaqeeyo oo aan voluntaryba ku shaqeeyo, way iga go-an tahay. Coverka kaarka oo ah, maxaa la yidhaahdaa, Olombikada waa shaqo un inaad ku shaqayso un weeyaan, maahine wax sad buursasho iyo lacag iyo waxba iyo ma jiraan. Marka anigoo markaan arko inan yar oo ordaya ama inan yar aan ama Denmark aan jooga ama Sweden aan jooga ama Italia aan jooga ama London aan jooga, ama waxaa aniga igu xil iga saaran anigoo Olombikada ka tirsan in aan qofkii soo sheega ama inantii soo sheega ama waalidkiis aan la xiriiro. Waxaa jira hadda annaga aad oo fursado fiican noo siiya Somali Youth International Development, urur la dhaho oo Olombikadana la shaqeeya oo UK ka dhisan.
Waxaad in badan ka hadashay qaabka dhalinyarada ay uga qayb galaan ama fursadaha ay u helaan. Marka xiriir Olympic la sameynayo ama mararka qaarkood isbedel uu yimaado, doorashooyina dhaca, inta badan caasimaday ka dhacaan oo gobolka Banaadir. Waxaa la idinku dhaliilaa inaan horta loo sinayn mas-uuliyaddii markay tahay Olombikada Soomaaliyeed iyo qaybaheedaba, in koox yar oo ama gobol ahaan ama deegaan ahaan ay u afduuban tahay, Soomaali oo dhan wax ay ka wada qayb galaan, doorasho loo siman yahay, xilal la qaybsaday inuusan meesha ka jirin. Maxaad ku qancin lahayd dadka aaminsan Olombikada nidaamka uu ku dhisan yahay inuu qaldan yahay?
Su-aal aada u fiican waaye. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa war la qabaa xiise ma leh. Waxa waaye, Xamdi, dhaliil mar kasta waa imaanaysaa, laakiin goormay timaadaa? Waxqabad markuu jiro dhaliil waa timaadaa. Meel eber ah waxba lagama dhaliilo. Sideeda horta caasimadda Muqdisho ayaa lagu qabtaa. Waxaana lagu dhaliilay, aan kuu sii saxo, in hotel lagu qabto oo aanan Olombikada xafiis aysan lahayn, in ay dad isa soo aruursadaan, in ma aragtay koox yaroo isku xiran saa hadda sheegaysid. Waxaasoo dhan waa la sheegaa, laakiin waxaan rabaa in aan runta kaaga sheego. Anigu goobjoog kama ahayn marka doorashada dhacda, laakiin marka qaarkiis waan tagaa, waan joogaa, waan ogahay. Nin ka tirsan meeshiaan ahay oo intaan soo baxo wax been ah ma sheegi karo. Markii ugu waa runtaa dhibaato oo intaas way dhacdo hotel lagu qabto. Taas waxaa keenaan rabaa inaan kuu sheego, Xamdi, waddanka securitykiisa maadaama uusan adkayn, wasaaraddii shaqada isboortiga wasiirkiiba 6dii bil la bedelayo, iska tacbaan tahay wasaaraddii, xiriiradii iska tacbaan yihiin, goboladiisuu qofkii uga yimaado ay adag tahay. Haddana ayadoo saas jirta ayaa waxaa la sameeyaa, calaa cilmak horta waa la wargeliyaa. Waad anigii kuu sheegayey, waxaa ka yimaada mas-uuliyiinta ama mumathaliinta Olombikada gobolkaas way ka yimaadaan, zonankii aan kuu sheegay, zone 1, zone 2, zone 1 Banaadir iska dhaaf, zone 2, zone 3, zone 4, zone 5, ma garatay? Zone 5 oo ka baxsan waxayna uga yimaadeen marka la caayo. Waxaa intaas dheer, Xamdi, oo shirweynihii aan kaaga sheekeynayey Januariga hadda lasoo dhaafay la qabtay, waxaa intaas dheer, Xamdi, hay-adda ma aha afar qof iyo laba qof iyo dibadda iyo gudaha laga yimaadaa. Observersaa yimaado Olombikada international adduunka.
Farantigaas aa arkayso, Xamdi, amaba halkaa igu masawiran ee Africa, Carabta ama warqadaba ku yaala, caalamka dadka ka kooban yah ayaa observersa laga soo diraa America, Latin America, Africa, Carabta, Aasiya iyo Australia. Farantigaas shantaasuu ka kooban yahay. Dad ayay FIFA Olombikada soo dirsataa adduunka, goobjoog ninkii la doortay ay arkayaan guddiyadii yah oo ku jiray ayay arkayaan sida doorashada u dhacayso. Waxaa la arkayaa gobolladii dadka ka yimid, degmooyinka dadka ka yimid. Laakiin mar kastaba waa jirtaa, maxaa la yidhaahdaa, abaabul ama qofka maaragtay loobaniistaha ah yah, ama qofka hawsha yaa qaban kara oo wadi kara, ama dadka ayaga wax dooranaya ee aniga calooshooda kuma dhex jiri, uurkoodana kama hadli kari. Haddii loobin meesha laga galo sidii loo dooranayay, ninkaas nin waxqabad ma yahay, nin fiican ma yahay, nin naga bixin kara ma yahay. Wadanka 20 sano iska burbursanaa sportskiisa. Ninka hadda haysta guddoomiyaha Cabdulaahi Tarabi waa nin intaasba iyo xogeeyaha iyo guddiga fulinta dadka ku jiro khabiir dad u ah oo ka soo shaqeeyey ilaa iyo heer arbitro, coach, xogeeye, gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, gudoomiye ku yimid. Gudoomiyaha sidaasuu horta ku yimid Cabdulaahi Tarabi. Xogeeyahana nin soo shaqeeyey as a technical u yaqaana, professionalna ah waaye. Guddiga waxaa ku jiro garsoorayaal, tababarayaal horey uga soo shaqeeyey. Gabdhaha dumarka hadeertaan ku jiraan ay ka mid tahay Xaawo Taako, gudoomiye ku-xigeen ay ka tahay meesha iyo xiriirka kubadda koleyga. Waxaa jira gabdho kaleeto oo ku jiraan. Waxa waaye hadda tababarada la bixina waxa waaye dadka anoonan rabin mawduucii ay weydiisay inaan ka baxo oon rabo inaan kusoo noqdo. Waxaan kuu sheegaa waxaa loo doortay dadka hadda meesha joogsay aniga ila tahay dad wadi karo doorashada. Laakiin sida la sheegayo oo ka dhacda meesha, maadaama maanta waxyaabahaasaa keenay inaan xafiis dhisno loo yimaado. Laakiin calaa cilmiga waxaan kuu sheegaa in observers dibadda ah oo Olombikada ka socdana inay yimaadiin, observers madax banaana inay yimaadiin oo intarasaareynaya Olombikada, gobolada iyo degmooyinkana in laga yimaado guddiga, laakiin dadka wax dooran kara inay yihiin xiriirada.
Cabdidheeg, dad badanaa jira adinka fikirka aad sheegaysid mid ka duwan qaba ama idin dhaliilo oo aaminsan Olombikada nidaamku ku socdo inuu yahay mid qaldan oo sax aan ahayn. Waxaa laga yaabaa dadkaas waxay tilmaamaan mararka qaarkood dadka ka midka ah, ama guddi fulin ha ahaado, ama gudoomiye ha ahaado, ama xoghayo guud ha ahaado, ama FIFAba ha u joogo kursigii Soomaaliya ha idiin matalo, dadaan ehelba u ahayn isboortigii, laga yaaba weligoodba inaysan xataa cayaar soo safan, xilligii naadiyada ay jireen inaysan isboorti shaqo ku lahayn, ama sidoodaba ganacsato ama isaga ahayn dad arday ah oo kusoo galay nidaamkaas ay markaas meesha ay joogaan iyo baahi jirto oo dad badan oo fursadii heli lahaa ay wadankii kaga maqan yihiin. Ma jiraan dhaliilahaas dadka aaminsan in dadka wax matalaba ay yihiin dadaan shaqadaanba ehel u ahayn inay yihiin?
Xamdi Kadiya, haddii la yiraahdo mar kasta horta dhaliil waa jirtaa. Hadayaan kuu sheegay, meelaan waxba jirin lama dhaliilayo, meel wax jiraana la dhaliilaya. Annaga waa u baahannahay dhaliisha oo bini aadam baan nahay, human being nahay, ma nihin angel, malaa'ig ma nihin. Ma dhihi karno waxaan annaga 100% waa fiicannahay. Musuq maasuqaana lagu tilmaama, qabyaaladaana lagu tilmaama, eexaana lagu sheegaa, dadaan wax garanayn in lagu soo diraa lagu sheegaa. Laakiin waxa waaye waxaan rabaa inaan halkan kaa tuso guddiga fulinta, inaan halkan kaa tuso dhinacayga afartaas qofkii arkayo dad soo shaqeeyey ama soo cayaaray ayaa ku jira Somali Committee Olympic. Waxaan Xamdi kuu sheegayaa dadka aan ku qancinaynaa ama aan u sheegaynaa waxa haddii ay wanaagsan yihiin 100% ma noqon karaan, maadaama wadanka dhibaato soo maray, dadkii iska baaba'san yihiin, dad yaroo cusub oo bedel jiilka hadda soo baxayaan, laakiin inta badan Magacii inuu jiro oo shaqadii socotaa muhiime. Dadka qabanayana waa runtaa, waa muhiim inay wax yaqaaniin. Horta sidiisa, Xamdi, isboortiga saddex qaybood waaye. Maamul qof ah ha soo cayaara miyuu soo cayaarin, maamul, qof difooso ah iyo qof soo cayaaray. Saddexdaas oo cayaartooy ah, ama gacantaa soo cayaaro ama atleetkaa soo cayaaro ama bimbona soo cayaaro. Adiga sports markii la dhaho waa cayaaraha guud oo dhan, wuxuu rabaa soo cayaaro. Saddexdaasay horta noqonayaan: qof maamul, qof soo cayaaray iyo qof difooso ah, taageere. Aniga maamul hadda ma soo cayaarin. Aniga maamulaan weligay intaan yaraa aanse ahaa, waa aniga kuu sheegaya, kooba baan dhigay. Yurub ninkii ugu horreeyey guddoomiyaha isboortiga iyo dhalinyarada Yurub 2000kii aan ahaa, iyo North America laygu daray markii dambe, ma garatay? Annaga oo viisooyin dhalinyarada u dalbayna, geynayna halkaasi basketka looga qayb galo, kubadda cagta looga qayb galo Canada, taariikhda akhriis. Sweden cayaarihii ugu horreeyey oo ah aabbihii isboortiga Yurub Sweden ay tahay, dadkii maamule, meel qaruurax ah lagu cayaari jiray, ma garatay? Dadkii bilaabay oo geeyaan dhalinyarada aruuriya basket iyo ilaa la gaaro orodo basket. Markii dambe hooyadii isboortiga oo UK ah, London, ninkii ugu horeeyey oo voluntary ku shaqeynayay, lacagtiisa geliyey, isku keenay, anigoona aad wadanka u aqoonin yay ahayd. Maamul intaasaan kusoo jiray. Dowladihii berisamaadkii waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka isboortiga, ma garatay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego sidiisaba saddexdaas waaye: isboorti guud qofka inuu soo cayaaray, maamul inuu soo ahaa, iyo inuu nin taageero tashjiic difose inuu ahaa. Nimanka meeshan ku jira ama wada, Xamdi, waxa waaye dad soo maamulay ama soo cayaaray, labadaba way ku jiraan, ama difoosayaal ahaa. Waxayna u badan yihiin dad soo maamulay isboortiga. Guddiga fulinta hadda markaad fiiriso, aan ku tusayay sida ay u fadhiyaan guddiga fulinta halkan ka muuqdaan shirkoodii, yaa dadka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeeyaha guddiga fulinta iyo guddoomiyayaasha xiriirada, dad ama soo cayaaray ama soo maamulay ayay u badan yihiin. Difoos wuu ku yaryahay weliba, hal iyo laba waay. Marka waxaan rabaa, Xamdi, dhaliisha sideeda waxay ku fiican tahay out of sports inaysan noqon, sports ay noqoto. Laasha star waxaan la sheegayo dhan waxay ku fiican tahay waxa dhaliisha inay dhahaan annaga qoraal ahaanna lagu soo jeediyo, email ahaan lagu soo jeediyo, taleefon ahaan lagu soo jeediyo, live loo yimaado, shirarka markii la sugaa lagu soo jeediyo. Laakiin iska buuq iyo qayle iyo gurbaan tumis, ma aragtay, waxba ma tarayso. Waxaa fiican in dhaliilaha ay noqdaan. Dhaliil ma qabna ma ku dhahayno, dhaliil waa qabnaa 100% qof. In dhaliil wax lagu saxaayo ay noqoto ayaan rajaynayaa. Dadkana saasaan kuu sheegay. Dadka marka aad leedahay saaxiibaday, waxaan ku qancinayaa ama ummadda Soomaaliyeed, qofka bini aadan waaye, wuu qaladu u arki karaa. Adiga shaqo siyaa u qaban kartaa, nina siya u arki karaa. Xamdi kadii wariye maaha la dhihi karaa. Dadka kale waxay u arkaa Xamdi qof codkaroo wariye ah. Waa saas, bini aadanka ma la wada qancin kara, Ilaahayga abuuraana qancin karin. Laakiin waxaan leeyahay dhaliisheenna ha noqoto war hana la saxo, waxa naloo sheego, hana lagala qayb galo, maadaama meesha ay tahay voluntary. Xamdi, waxaan raba kaloo inaan kuu sheego, Olombikada adduunka ama dowladaha deriska annaga nala ah waxay qabaan waa la xareeyaa, fan aad u badan ayaa loo dhiibaa. Kan Olombikada ay soo dirto 60,000, 70,000 waxba laguma wadi karo sanadkii oo dhan. Cayaaro samaraa jiro, waxaa jiro cayaaro special oo laga qayb galayo, waxaa jiro accommodation, waxaa jiro tigidho. Yah, wixii isma bixinayaan. Tababar inaad ku samayso, dadkana aad ku wado, Securitna aad ka qabato, gaadiidna aad ka samayso. Dowlad Soomaaliyeedna dowlad adag ma aha. Olombikada dowladaha dariskeena, Masara ugu dhow, garoomada iyo meesha lagu xareeyo olombikada lacag ayaa loogu daraa dhaqaale. Si waxaa ka weyn waxaan aa sheegaysa iyo qayladan iyo labadan kumi, waxaa ka weyn magaca qaranka uu huwan yahay inuu jiro. Waxaa ka weyn Somali Olympic Committee, magacaasaa ka weyn in aan kaas ku dagaalano oo lacag ku aruurino oo dhaqaale, si magacaasna sharaf uu u helo, annagana aan u soo jiidno ummadda Soomaaliyeed, dhallinyarada yaryarna ay u higsadaan. Marka waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah in aan lacag loogu deeqo isboortiga lagu horumariya, khaasatan olombikada ayaan dhihi lahaa. Wasaaradda shaqada isboortigana garab istaagto si aan annaga magacaas usoo jeedno, u horumarino, olombikadana kor ugu qaadno.
Cabdidheeg, Olombikada Soomaaliyeed waxay ka mid tahay xiriirka olombikada adduunka. Adduunyadoo dhanna fanaa la siiyaa, lacaga heshaa si loogu horumariyo olombiga. Adinku ma dhaqaalo aad ka heshaan, ma dhaqaalo joogto ahaa, ma sanadkii maxaa la helaa, ma marka cayaa jirtaa la idin siiyaa? Boqolkii maxaa dhihi kartaa intaasoo dhaqaalaha olombiga horta ay helaan? Markaan fiirino wiilasha yaryar ama gabdhaha yaryar, cayaaraha bariga bartamaha Afrika ay ka qayb galaan, marar badan ay Nairobi yimaadaan ku arkay dhalinyaro daalan, jir ahaan daalan, baahan, maskax ahaan daalan, u eg 3 maalmood dad meel laga soo aruuriyay, beriya cayaa jirtaa, yaan booskii Soomaaliya la weynin. Muhiimadda ugu weyn in calanka meesha la geeye ah, laakiin aan laga fakerin guul iyo mustaqbal Soomaaliyeed in meesha laga gaaro. Dad aan diyaarsaneen ayuu soo diraa xiriirka Olympic Soomaaliyeed. Maxay tahay sababta hortaagan inay dadkan horta xareeyaan? Waan ognahay waagii isboortiga uu jiray Soomaaliya, waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood inuu qofku helayo inuu meel lagu xareeyo, la diyaariyo, isagoo diyaarsan, wixii moral u haya, orday, tababar sameeye, diyaarsan inuu meel ka qayb galo. Laba cunugoo 3 maalmood meel lagu xareeyey ee iska soo baxeen, qaarkood laga yaababa inayba suuqley ahaayeen, xataa aysan weligoodba dheelin, oo laydinku dhaliilo markii meelo wadamo ka baxsan Afrika la tagaaya dhaqaale in laga gatay, oo dadka ka qaybgalayaba ay yihiin dad Yurub inay tagaan rabaan, lacag uu xiriirku ka cunay. Lacagaha ay idin siiso olombikada adduunku sideed ugu maareyn kari weydeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaca qaranka matalaya, haddii aad tihiin dad u diyaarsan magaca Soomaaliyeed inaad meel gaarsiisaan, oo se hadda ii sheegtayba si volunteer u shaqaynaya?
Xamdi, waxaa jira waxa waaye, waxna waa kutirikuteen, waxna waa wax jiro dhab ah. Kutirikuteenta waxaa ka mid ah dadka waxay aaminsan yihiin dhaqaalo badanaa lagu qaataa, dhaqaalo badanaa lagu cunaa. Soomaalida waxay ku maamahdaa, "Ilaahow nimaan wax ogeen ha cadaabin." Maamulka iyo guddiga fulinta qof iyo laba ma aha, dad meel isugu yimid oo gaaraya 120 qof oo guddiye ka kooban, in guddoomiye iyo xogeeye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo afar qof oo fulin wixii la keeno inay qaataan, horta mid suurtagal ah, Xamdi, adaan ku weydiina, ma aha. Dhaqaalihiyaa kuu soo haray, lacagta laga helo oo dhaqaalaha lasoo diro, Xamdi, haddaanan qaldaneen hadda, xisaab xir iyo waxba iyo ma haya aniga, ma ihi xisaabiye, laakiin mid si guud ayaan kuu dulmarayaa. Sanadkii ayaa horta lacagta la helaa 70,000, 65,000 ayaa loo soo diraa dowladda oo dollar. 65,000 sanadkii inta cayaare intaad ka wada adiga, Xamdi ah, ilaa 70,000 gaarsiiya xataa, 80,000 gaarsiiya xataa, Xamdi, intaad adiga ilmo cayaare ka wado oo xafiis aad ka bixiso oo qalab wax la sheegi karo go-an, dowladiina dowlad weyn aysan ahayn oo laga baqaynin oo lacagtii loo kordhinayna, baahida maalin walba joogto ay tahay, sanad haddii lagu dhaho, Xamdi, $60,000 ku maamul wax ama kuwad yah, wax suurtagal ah ma aha. Waxaa lagu taagan yahay dadannimo iyo sharaf iyo kalsooni iyo wadan jacayl ayaa lagu wadaa. Waxa kaloo ka jira meesha waxa waaye dhalinyarada, maadaama wadankan 20 sano oo burbur ahaa, adigiyaaba sheegayba, Xamdi ah, dowladaha dariska waxa waaye waxay leeyihiin, aan kuu sheegay, meel ay tababar ku qaataan, qofkii lagu sii xareeyo oo meeshaan dhibaatada security la-aanta ka jirto oo dowladda ay dadaalayso, wasaaradda shaqada iyo isboortiga oo dhaqaale haysan oo kabi karin, wasaaradaha isboortigaa kaba olombikadooda, dowladdaa kabta.
Waxaan maanta o dhan ka hadlayno waxa waa, Xamdi, iska dhaaf waxbaa la qaatay, in la kabo si ilmahaas aad sheegayso aan u xarayno, nafaqa loo siiyo. Intaasaaba lagu dadaalaa, buro lagu sitaa. Wax kale waa iska kutirkuteen. Carabta waxay tirahdaa kalaamuleyl maa yamshi fi nahaar. Ninaa la gatay iyo xaggaa laga waday iyo saanaa lagu dadaalay. Waxqabadkiina labada dhinac aan ku tusay wax kasto, atletikadii, xafiiskii, maxaa la yidhaahdaa, workshopkii, arbitrayaashii, guddoomiyihii iyo xogeeyihii iyo labada dhinac waa fiirsan kartaa. Waxqabadkii oo dhan halkaanay ay ku dhan yihiin oo lasoo saaray oo criteria reportkii oo lasoo saaray oo waxqabadka ahay oo dhan. Marka waxa waaye, waxaan jecelnahay, Xamdi, in layska daayo kutirkuteenta. Dhallinyaradana maalin sanad walba sanad ka dambeeya waa fiicnaanayaan. Waxaa muhiim ah, guusha waa la gaari karaa, Ilaahay baa bixiya, laakiin tababar inaan bixinno oo meel fiican aan helno, dowladaha dariska wasaaradda inay noo weydiiso ayaan. Taas waxaa ka maqan qaybtii wasaaradda shaqada isboortiga dhaliisheedii ayadaa la rabaa in ay u qabato, Xamdi. Marka waxaan aan soo jeedin lahaa ama aan dhihi lahaa, Xamdi, waa ku jirnaa, waan wadnaa. Dadka saaxiibaday waxaan u sheegayaa in la taageero Olombikada, la raaco, maadaama xafiiskiina ay dhistay, waxqabadkiina ay soo saartay, inta ka dhimanna in laysla qabto. Dhallinyarada ee tacbaanka aad sheegtay, maaragtay, dhaqaalihii iyo wixii iyo la gelin lahaa, maadaama securityku iska liito, garoomadiina ay baaba'siin, hal garoon la dhisay, waa la wadaa in aan iskaashanno gobolada, degmooyinka, qurba joogta dibadda iyo gudaha, si Olombikadii kor loogu qaado. Aniga saasay ila tahay, taasaana horumar ku gaari karnaa. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo wasaaradda shaqada iyo isboortiga iyo prime ministerka waxaan u soo jeedin lahaa in Olombikada la taageero.
Wasaaradda shaqada iyo isboortiga waxay ka mid tahay wasaaradaha dhisan ee dalka Soomaaliya. Markaan wasaaradda shaqada iyo isboortiga dhahnana, waxay dadkay matalaysaa qayb ka tihiin. Waxaa jira miisaaniyad sanadeed wasaaraduhu ay helaan. Wasaaradda isboortiga iyo shaqada ma adinkaan aqoonsanayn oo isu arkay hay-ad madax bannaan oo ka madax bannaan wasaaraddan oo iskiin wax u raadsada oo xiriiradiina iyo Olombiga iyo adduunkiina ku xiran? Ma wasaaradda shaqada iyo isboortigaan aqoonsanayn shaqada iyada leedahay iyo doorka idinkaga aadan? Maxay tahay gaabka idinku dhex jira ee aad u leedahay weli ma aanan ka helin wax dhaqaale ah dowladda? Dowladda guud intaadna aadin, wasaaradda hoos tagayseen iyo adinka maxaa xiriir iyo wada shaqayn ah ama maxaa dhaqaale ah oo aad ka heshaan?
Intii muddaba burburka uu jiray, wasaaradda shaqada iyo isboortiga waxba lagama helin. Dowladihii berisamaadkii ayaa wax laga helay, Xamdi, oo Olombikada ay kabi jirtay. Waxaan hadda kuu sheegayaa, wasaaradda shaqada isboortiga dowladahan burburka oo dhan dhaqaale ma jirin, wadanka oo dhana dhaqaalihi iska yaraa. Waxaan kuu sheegayay wasaaradaha isboortiga iyo youthka adduunka say ula shaqeeyaan Olombikada iyo dowladaha jiro. Markii wax loo baahdaan ku dhahay, magaca ka muhiimsan in fankoodii fan loogu daraan kaala hadlayay. Wasaaradda shaqada isboortiga miisaaniyadeeda markii la siiyo, ayada way codsan kartaa. Waxaa naga dhexeeya annaga hay-ad madax bannaan oo Olombika Soomaaliyeed nahay, laakiin wada shaqaynaa naga dhexaysa xiriirka Somali Federation Football ayadoo hoos yimaada wasaaradda shaqada isboortiga, way isla wada shaqeynaa ka dhexayso. Hay-adda Olombikada, Somali Committee Olympic, way ka madax bannaan tahay, laakiin wasaaradda waxaana laga dhexeeya markii baasaboorada aan rabno, nuula oostada aan rabno, meelaha aan aada, magacii Soomaalidaan wadanaa. Wasaarad shaqa isboortiga meesha ka dhisan, hay-addaana hay-ad madax bannaan oo laakiin Soomaali calankeeda emblemeeda ku hoos jirta waaye. Waa shaqaa naga wada dhexayso. Wax badanoo facilities ay noo qaban kartaa oo ah tababare inaan dibadda ku qaadano. Markii wasaarad waaye ayada xiriirka Olombikada dowladdaas Khadar markaan weydiisanayno, ama Imaaraadka ama Masar ama Kenya ama Tanzania, waxaa ka qurux badan wasaaradda inay hab dowladeed wax noogu dalabto, maadaama annaga hay-ad madax bannaan aan nahay. Waa laysku xiran yahay, wada shaqayntii way jirtaa, laakiin waxa waaye dhibka meesha ka jira, wasaaradda shaqada isboortiga ayada miisaaniyadeeda dhaqaalaheedii yaa ayadii iska liita, ma garatay? Marka waa in wixii waxay ku kabi kartaa wasaaradda markii ayada dhaqaale fiican oo wadankii oo dhan dowladdii Oo jira dhaqaal la-aan ayaa iska jira, laakiin wada shaqaynta kale seminaarada hadeertaan Olombikada markii hadda xiriirka oo Olombikada ee usoo dhacday, maxaa la yidhaahdaa, seminaarada ama advisora wasaaradda shaqada isboortiga ka mid ah ayay siisay Olombikada. Sacuudiga loo diray, Tunisa loo diray, wasaaraddii ayadoo wada shaqaynaa ka dhexeeya. Laakiin Olombikada in lasii wasaaraddii waa eemkii weynaa mogsantahay, waa inay riixdaan rabaa ay wada.
Su-aasheeda ugu dambeysa, waxaan jeclaan lahaa, isboortigu wuxuu ka mid yahay, wuxuu qayb ka qaataa nabadeynta, dib u heshiisiinta, isdhexgalka bulshada. Waa wax aada u qurux badan, wuxuuna leeyahay taageerayaal fara badan. Waxaa jira dad soo maray hawshan isboortiga, sida hadda rag badanba magacyadooda aad sheegtay, adiga ka mid aad tahay, adduunkao dhan ay joogaan. Ma isxilqaanteen markaad aragtaan in dowladiina aysan maanta dhaqaale awoodle aysan haysan, markaad aragtaan ciyaartooydiina markay meel tagaan in magacii Soomaaliyeed iyagoo wata haddana wax muuqda aysan ka keenaynin, dhibaatada ugu weyna haysatana ay tahay duruuf dhaqaale, xataa sanduuq $10 keliya qofkiiba hadduu sameeyo? Waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo adduunyada ku nool oo magac leh oo isboortiga Soomaaliya ka qayb qaatay. Waxaan magaaladan Muqdisho ku arkay, aan idhaahda Nairobi jooga, Cambar Khamiis oo maqaam kasoo gaaray isboortiga Soomaaliya, waana kuwa cuntada ka kariya meelaha xaafadaha aroosyada. Kiina jiran inaad wax u qabataan, kan buka inaad caawisaan, kan baahan inaad saacidaysaan, kuwan dhibaataysan ee berri markay ciyaar safanayaan aan awoodin inay ordaan, xataa sanduuq idinka dhexeeya oo lagu kaalmeeyo oo adinkana aad magaciinii ku nooleysaan isboortiga si uu u socdo, ajar iyo sharafna idiin ah, weli ma isku daydeen?
Xamdi, ma rabno maaragtay isdaaficad ama inaan isdaafacno. Inta aniga shaqada hadda aan ku jiro waa sanad, sanduuq oo gaar ah iyo inta horey aan u ogaaba horta ma jiro, laakiin waxaa jiro magacyo la kaalmeeyo dadka dibadda, dhallinyarada badanaa qurba joogta ayaa kaalmayso, wax u aruurisa, waa runta. Laakiin Olombikada hadda waxyaabaha aan tiigsanayno shirka lagu soo qaatay qofka oo markay wax ku dhacaan, haddana waa jirtay hay-adda Qatar Foundation oo xogeeyaha uu ahaan jiray mas-uul Olombikada Duraan Faarax iyo guddi kaleeto oo Olombikada ku jiray iyo guddoomiyaha iyo mar walbaba dhallinyarada dhibaataysan sida Cambar oo kale ama dad markii qurbaha qolada dibadda loo soo baxana la arkana in la taageero, kuwa gudaha ku jirana sidii wax loogu qaban karo markii wax ay dhacaan waa laysku daraa contribution. Laakiin sanduuqi ma jiro, waa la sameynayaa, waana waxyaabaha hadda aan sameynay.
Intaa ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena waraysiga toddobaadka. Sidaad arkayseen, waxaa marti inoogu ahaa safiirka Olombikada Soomaaliyeed Cabdikariin Naasir Seef oo loo yaqaan Cabdidheeg. Waxaan Cabdidheeg kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligeedna siisay, inkastoo safar gaaban aad ku joogtay magaalada Nairobi, haddana sida dalabkeena aad u xushmaysay. Mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawow TV-ga Universal, waana mahadsan tahay. Dhanka farsamada waxaa inoo joogay ama kaamarada Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.